Aad soo saarsaaraysaan horta anuu garan maayo waxa usoo saarsaaraysaan. Midda kalena waxaan ku leeyahay, maxaa shida ninka ugu qoran tahay soo qaad atuur hadduu maqan yahay, ma garatay? Horta nin yahow, ninka waxaan u haystay nin bala ka dhacday ee halkaa iyo wax ka hadlaya. Waaba wuxuu waaba afguruuc afguruuc dhalayba. Hadda meel buu qabsanaya Cali Saleebaan oona soo gaarin oo hal meel xataa aynan garanaysaa aan ku dagaalamin buu isku qaaday. War hore waxaa lagu yiri nin leelka saa buu ahaa, nimanka qoryaha kaa maroorsanaya waa Aadan Mahad baa lagu yiri. Nin leelka saa buu ahaa ninkii qiraya, ma ahayn xataa nin Majeerteena. Haye, halkaasaa isku soo qaadaysaa. War baa Cali Saleebaan meeshaa ka wada degtaan ii sheeg. Aadan Mahad baa Majeerteen ka wada degtaan. Aadan Mahad haddaa wada degtaan, maalin walba mayna Cabdi Ciise iyo kaa maroorsanin qoryahaaga. Nimanka aad ka qaylinayso, aad YouTube-ka intaad soo fadhiisato aad leedahay war nimankaasu sidaasay nagu sameeyeen, war mayna Soomaali jirin, war maan dirnaxa jirin, war Majeerteenoo nimankaas sidaa noo galaya maa naga qabataan. Nimanka aad ka leedahay oo adeeradaa ka qaylinaya soon maaha. Cabdi Qeybdiid baa tiri. War Cabdi Qeybdiid maanta meel uu looga dhisay taallo ii sheeg, ama meel uu ku sugman yahay ii sheeg, ama wixii dilay ii sheeg. Ma jirto. Qof baalashle lageed, qof baalashle ah baa adiga kaa dilay, markaasaad haliyey iyo balo isku sheegaysaa. War muuna kii baalashloo dilay muuna ahayn? Cabdullahi Yuusuf waa ka halkaa ku sudman oo aeroboortka ku sudman. Haye, maxaa lagu yiri marka Cabdullahi Yuusuf markuu Muqdisho soo gelayay? Muxuu yidhi? Adeerkaa xaggee joogay? Qaxanqax baa ka dameeyey ninkii yiri, ninkii bixiye ma ahayn miyaa? Oo halkaa iyo Jubbooyinka iyo waxaasaa inta usoo maro waryaa imaanayay oo Hawiyo dhan xataa bal digirtaada aad sheeganayso, Habar Gidir baa tahay. Laba nin baa ka horreeyey, nin keliya oo fariistay male, nin keliya oo madaxtooyada fariistay male. Halkaasu intuu kasoo laandheeray waryaa buu Villa Muqdisho fariistay. Waa ninkii ugu horreeyey 91-kii intii ka dambeysay. War dowladdii Siyaad Barre waa la ogaa, dowladdii Soomaaliyeede ummadoo dhan baa ogeyde, xaggee ka dagaalamaysay, xaggee joogtay? Ii sheeg. Ninkii anugu ninkii halkaa ka baxay oo ku jabaadeeye baan ahay. Haye, adigu marka maxaa tahay digiray? Sidaanaa ahay ka waryaahe magaantay 21 today. Maanta waxaa la haystaa Shabaab dhulkaaga haystaa. Shabaab baa dhulkaaga 10 wiil ka xoreyn weyda waryaa, oo maanta Majeerteen aad leedahay kaalaya ii gurmada, war kaalaya Shabaabka igala saara. Ninkan maantay waddankiisii iyo dhulkiisii aan Shabaab kala saarayo soo adiga maaha. Waa 10 wiilo aduu aad dhashay waryaa iska saari weyday. Sidanaan ahay, kanaan ahay, soo waryaha kan le adiga matiid xaggee ka tahay? Ii sheeg, bal ii sheeg maantay. Shalayna waa adiga ninka leelkasa ku lahaa war Aadan Mahadba qoryaha kaa maroorsanaya iyo Cabdi Ciise. Haye, maxay kaaga maroorsanayeen? Ma isweydiisay? War ilaa Dololo, ilaa iyo halkaa, ilaa Wardheer, ilaa iyo waxaan degaa Xaafuun, ilaa Qandala, ilaa Baargaal, ilaa iyo halkaasaan degaa. Xaggee degan tahay? Ii sheeg meel liga haysto aniga. Adigu shalay baa ahay waryaha ninkii Kanadiid, waa wiilashii maxay ahaa, waa wiilashii Kanadiid masaajada marinayay. Haye, ma taariikh aan lahayn Caydiid baa sheegan kartaa? Caydiidna waa ogtahay baalashlaa dilay. Haye, maxaad maanta intaa golo soo fadhiisato Caydiid aad maanta ku ogeyn oo meel ku ogeyn oodan xusin oo talla loo dhisin? Waryaahe, inay baalash la dileen xataa qofkii dilay xataa lama sheegi karo. Baalashlaa dilay ummaddu say leedahay. Ba halkaa nin laandheere ah oo laandheera dhalay oo halkaa intuu fadhiisto waryaahe oo halkaa ku laandheeranayo maantay aeroport loogu daray. Muxuu yidhi? Waxaan ahay Rooblaa iga dhashay, kana iga dhashay, soo kan waryaa maaha u xiraaya macawista kan Kenyaatiga ah. Maanta maxaa sheegan kartaa? Ma qof kalaa sheegan kartaa? Ii sheeg, ma qof kalaa adigu sheegan kartaa? War ma libin baa sheegan kartaa maanta kan macawista u xiraaya soo adeerkaa maaha Kenyaatiga? Ma Kenyaatiga ninka u xiraya macawista uu keenay Farmaajo suuduu raba ka yeelayo soo maaha? Ii sheeg, Farmaajo nin Majeerteen oo uu suu raba ka yeelayo ii sheeg. Ma jiro wiil Majeerteena oo kursigaa ku fadhiya uu maanta kelmad u dalici kara ma jiro. Adigana wuxuu ku leeyahay macawisaha soo xir. Haye, makaasaa aniga maanta waxaa leedahay waa laandheere, waa kan macawisaha Kenyaatiga u xiraya. Adeerkeyna isagu la soco, isagu wuxuu leeyahay deg, waa ka degaysaa halkan, waa iskaga baxaysaa.
Adiguna macawis baa xiraysaa. Nacallah hooyadaa ku yaale, ma maalin walba macawis baa xiraysaa mise arkuleystaa ku dilaya baalash leh baad kaas dhahdo waa kugu baalkaysan yahay, ama dhaqaaqaba baalashlaa dilaya, ama qof baa macawis u xiraysa, ama qof baa kaba u sidaa. Ii sheeg maanta Shabaab maxaa dhulkaagii maantay lagaaga haystaa? Uu maantay now maanta jimco ah oo galabtoo jimcaha ugu dabaaldegaya, adiguna aad leedahay waryaa Soomaaliyey, warkaalaya dhulkaygii Shabaab igala saara, warkaalaya caawiya. Ninkaa shalay udgurmanayaan lahaa kaalay digiryaa digirtu ahaan weyda ma dagaalantee aan kaala saaray Shabaabka, soo adiga maaha. Ii sheeg meel kale oo aniga aad degto aad leedahay hal bahalkii ama shalayna waa ogeyd Aadam hadba qoryaha kaa murursanay, hal meel baad degto ii sheeg oo maanta ku badqabtaa ma jirto. Maanta meel aad degto oo aad ku degeyn karto male, Shabaab baa kugu baalkeenaya. Aniguna waa ka halkaasaan degaa, Wardheer ilaa iyo Doollo ilaa iyo baalkii baan degaa. Waxaa tidhi shalay yuu ahaa marasiiq marashiid marashiid ba marasaaq ba ninkii shalay lalahaa yuu ahaa. So adeerkay aniga ma ahayn shalay ninka lalahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, soo adeerkay ma ahayn. Haye, maxaad adigu sidaa ma u jaala butin kartaa laba nin oo walaala ah oo hal laf ka soo wada jeeda? Wariyaa ma samayn kartaa inaad ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha noqdaan? Taa ma dhihi kartaa Deeqoo kan iga deji aniga? Ma dhihi kartaa? Ma awoodi kartaa xataa? Deeqow ninkan aad dejiniyo aan kula hadlaye, Deeqow maxaa khaldan? Deeqow kan muxuu meesha u saaran yahay? Deji baan kuri dadkoo dhane. Adeer macaan, ninkaan shalay ku ahaa weeye. Maanta inaad halkaas soo fadhiisato oo boqortooyo boqortooyo ahaan weyday oo dhulkaagii kugu gumaynaysay, waryaaha intuu soo qabto Cali Kenediid buu adiga kugu dilaya qoriga, tijaaba adiga lagaga qaadayay. Waxaanu ma dhimanayaa ma nool yahay lisma lahayn. Digiryaa digirtu ahaan weydii shalay baan qoryaha kugu baraaweynayaan kulahaa, qash kan digir weeye dil yuuna dhaqaaqin waryaahe. Markaasaa inta halkaa soo fadhiisato nin Majeerteena oo laandheera laandheera dhalaya oo Ilaahay ka taxadaray oo inuu adduunyada u taliya ma ahee meel kale maanta aan hiigsanayn inaan anugu u taliyo oo meel walba aan calaamadeeda iyo magacayga ku qora ma ahee qof kale oo bini aadan uma ogoli. Adiguna halkaasa intaad soo fadhiisato madax baa igala hadlaysaa. War marasaaq baa marashiid buu ahaa kii aan lahaa shalay. Haye, adeeradaabaa gadaal xataa, adeeradaa gadaal xataa ma joogin, lama aqoon. Markaasaa halkaas soo fadhiisanaysaa, dhulkaagii baa Shabaab haystaa. Maanta meel aad degto male, cayr baa tahay adig iyo yani qabiil. Waxaa maqli jiray digirta reer cayr la dhaho, cayr baa tahay. Maanta meel ma haysato oo dhul ma haysato. Shalay baa wiilashii qoryaha kaa marorsanayay. Haye, horey baa waxaa loo yidhi ma jeerteen caddaan iyo cawska geedaha ka badan iyo ciidoo idil ma dhabaan ruux curyaana waayuu ciilay. Waa sida adigoo kale halkaasaa iska soo fadhiisanaysaa leedahay nin Majeerteen oo laandheera laandheera dhalaya oo Ilaahay ka taxadaray baa leedahay isku soo dharinaysaa. Anuu marka miyaan ku dhabayaa marka? Waryaahe, maalin walba adigoo shalay kootali ahaa oo shalay boqorkayga aniga u masaajeynayay oo shalay uu qoryaha kugu tijaabinayay uu shalay waryaha suu raba kaa yeelayay intuu ka soo hayaama bari, waryaahe dhulkaagay kugu imaanayay suu cag cag kula dhacay. Haye, markaasaad isku soo dharinaysaa nin awii u hiiliyey, nin guumaysta guumaysta dhalaya. Waryaahe, sayidkaa iga qaylinaya geeli ugu badnaa oy Soomaali kala dhacda ninkii soo dhacay baana. Adigu markaa xaggee jirtay? War xaggee ku sugmanayd? War geeli miinaalan markaan soo dhacayay digirtu xaggee joogtay? Anuu Cali Jibraahil xataa Majeerteen oo dhan kulama aadayo markaa. Anuu Cali Jibraahiila markaan soo dhacayay geela miinaal aan ka soo dhacayay uu sayidku cabaadayay uu lahaa nacallaa kugu yaale, xaggee jirtay adugu? Xaggee ku sugmanayd? Maanta adduunyada yaa kaa shalay kaa yaqaanay? War markay sayidku iyo boqorku meelaha ay isku herdinayeen oo geela la iska dhacayay oo dhulka qoryaha la isku baalkeenayay, adigu maxaad ahayd? Qoriga iyo warankaa lagugu tijaabinayay. Markaasaa halkaa intaad soo fadhiisato adoo maanta dhulkaagu 21 free taagan, Shabaab baan free ka qaadanaynaa taagan, inaa halkaa la soo fadhiisato nin dhulkiisii ku haysto xoog oo maanta cidna uusoo Baalkiin karin. Adiguna aad leedahay war iisoo gurmada dowladdii Soomaaliyey, iisoo gurmada aad maanta leedahay. Inta halkaas soo fadhiisato adoo midgaan midgaan dhalaya, waryaahee, soo adiga iyo kuwan islama dhalan midgaha. Haye, Habargidir iyo midgooba waa walaale baa la yidhi, maxaad uga hadli weyday? Shalay ahayd, waryaahe, nimankii soo dhaweynayay ninkay ahaayeen oo YouTube-ka maanta intaa usoo fadhiisataan dhahayay annaga waa walaalahay ma dhibaan. Haye, adeeradaabay ahaayeen midgaha ninkii soo qaadanaya oo tunka ku watay oo lahaa annaga midguhu waa walaalahay. Nin majeerteen ah oo social ama meel soo fadhiistay oo yidhi midguhu waa walaalahay ma jiro. Inuu hankiisu uu dad guumaysto, uu dad suu raba ka yeelo ma ahee, ma han ma dhibaan iyo in dad laysku badiyo sida adigu isku badinayso buu uu taalhayaa umaba hayaba. In uu maanta halkaa intuu ka doobiyeeyo uu halkaa ka galo ma ahee, oo say tahay ugu laandheereeyo ma ahee, waryaahe, uu dad suu raba ka yeelo, xabad la dhaco, uu waran ku tijaabiyo ma ahee, inuu ma dhibaan iyo dad masaakiina oo dhul haysan inuu isku soo dhisho lagama yaabo. Haye, maxaad maanta tahay? War adeerkaabaa saasa, war adigiibaa sidaasa, maxaad maanta ka sheekayn kartaa? War maanta maxaad ka hadli kartaa? Waxba. War 21 baa lagu jiraya dhulkaagii mee? War 21 baa lagu jiraya, xaggee dadkaagii iyo ka qaylinayaan ay ka cabaadayaan? Ma isweydiisay? Nin dhul haysta oo meel degan baa lays anu ahaye, oo maanta Soomaaliya oo dhan markii la dhaho Majeerteen, hore baa loo yiri Majeerteen iyo inta madaxa madow baa siman. Haye, maxaa adiga lagu dhihi waayey? Maxaa digiray adiga lagu habar gidiray? Maxaa adiga lagu dhihi waayey? Ma isweydiisay? Dadku markay dadka gumaysanayeen adigu xaggee jirtay? Bal nin habar gidir ah oo maanta taariikh leh oo maanta ku sudman sheeg. Ma jiro. Beeldaajaha igu ahaa Cumar Samatar, ninka maanta meel walba ku sudman. Etoobiya haddaad tagto waad ka helaysaa, waa halyey baa lagu leeyahay. Nin habar gidir ah oo maanta meel intuu tegay oo ku sudman taariikhda ku jira ma jira, ma jiro. Maxaa la soo fadhiisanaysaa marka? Caydiid baa iga dhashay. Caydiid mee? Yaa dilay? Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf maxay ku kala duwan yihiin? Ma is weydiisay? Ninna waa nin dad ka dhashay, ninna waa nin aan dad maanta ka dhalan oo maanta gun ah oo yibir ah oo maanta taariikh aan dadkiisu lahayn oo isagiiba ma dhibaan dilay oo baalash la dilay oo maanta aan baani karin. Waryaahe, ma Caydiid baa ku baani kartaa? Intaa halkaas soo fadhiisato baad dhihi kartaa hebel baa iga dhashay. Waragalaal mee? Yaa dilay? Xaggee joogaa? Qofkii dilay ma garanaysaa? May. Waa kane 2002 hadday ahayd, 20kii bay ahayd. Xaggee ku dameeyey adeerkaa? Xaggeebuu ku dameeyey? Xataa ma jiro qof dilay, xataa qof ma u dishay? War meel ma u samaysay? War ma xostay? Ma jiro. Sidaasuu nin walba oo habar gidir ah oo maanta la diloba oo buu halkaa ugu dambeeya. Ilaa waa looma ooyaan, looma ooyaan dhalaye. Shalay bay ahayd, waryaahe, markuu dhimanayay xataa looma dilin, xataa lama dhihin nin habar gidira oo ka hadlay war Caydiid baa tegey oo baalash la dilay, war kan yaa dilay? Ma jiro nin yidhi. Waa kaa Morgan halkaa fadhiya oo laandheeraha ah maanta, waa kaa Morgane, waa ka halkaa jooge. Iska daa Cabdullaahi Yuusuf aeroboort loo soo dhisay oo halka aeroboortka aeroport Cabdullaahi Yuusuf ku sudman oo maanta shalay carruurtiisu kaaga qaylisiinaya, adeerada ay lahaayeen war annaga waan lay, war maata ma wadano, war maataan nahay, war ma wadano diracyadayadii. Haye, diracyadan iyo waxan iyo gogoradan maxay yihiin? Maxay yihiin marka? Waa yahay, bal ii sheeg aniga, waxaa ii sheegtaa diracyadan iyo waxaan adigu aa wadatay ii sheeg, maxaa kaa yeersiiyey? Halkaas intaa soo fadhiisato gumayste gumaysta dhalay oo gaamuray inaad isku soo dhararayso adoo digira, see caqligaaga kuu siiyey? Wallaahi bilaahi tallaahi ah, digirta iyo madhibaanka iyo jarartu waa isku caqli. Caqligoodu 6 saac haddii la dhaafo down buu noqdaa, 6 saac oo tomorrow buu soo noqonayaa. Haye, maxaa sidaa kuu galay marka adiga?
Maanta ma wax aad maanta isku soo dhirinaysaa nin Ilaahay ka taxadiray oo awiyii ka taxadireen oo guumaystayaal ahaa oo madax Soomaaliya ka soo baalkaystay? Waryaahe, nin Hawiye ah oo maanta xataa digir ah oo maanta nool oo maanta taariikh leh oo maanta ku sudman ma jiro. Mid walba Habar Gidira akhira u dambaysa oo god xun buu galaa. Cidna kama dhalan cid u hadasha ama cid dhahda war ninku waa sidaa, war ninku waa kan male. Biciidyahan baa maalin walba reer Biciidyahan baa kaa dhaansada. Haye, war reer Maxamuud baa ninkii maalin walba ka dhaansadaan tahay. Iska daa Cumar Maxamuude, Cabdi Ciise iska daayay, maalin walba waxaa kaa dhaansada bahalkii. Markaasaa nin laandheera laandheera dhalay ah oo Ilaahay ka taxadiray oo yiri sida wuxuu yidhi haa, cambar baa kusoo waashay iyo dumar ciddiinni cindigay kaa gasheen, caanbax baa tahay, waxay waad icasida calacasha i dhigo hadduu alku waran badi corweyn kuma hiliso nacalla hooyadaa ku yaale. Cambar iyo calaacasha iyo cayr baa tahay. Markaasaa halkaa waxaa isku soo dharinaysaa laandheera laandheera dhalay oo Ilaahay ka taxadiray oo majeerteena. Awayaashay markay dadka guumaysanayeen ay gurigaaga iyo hoobiyo waryaahe masaajada u marin jirta, xaggee jireen? Dad kaama dhalan miyaa? War bini aadam nool ma tiid miyaa? Nacallaa hooyadaa ku yaale. Markaan anigu awowgay uu ku tijaabin jiray digiratan xabadda ku tijaabin jiray, awayaashaa xaggee ay jireen? War maantay qof Habar Gidira oo maantay taariikh leh oo maantay meel ku sugan ma jiraa? Ma jiro. War nin Majeerteena waxaa weeye waa ninka halkaa inuu u taliyo ma ahee, Soomaali ma ahee, meel kale u caddayn baan ahay. Bal maantay adigu meel ii sheeg waryaahe, nin Habar Gidir ah oo maanta meel ku sugman oo taariikh leh oo laga heli karo manhajada iyo meel walba iyo taariikhda adduunka oo soo taariikhda Soomaaliya laga helayo ma jiro. Mid walba waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhintay baalashlaa dilay, lama yaqaan, Shabaab baa dilay baa lagu leeyahay. Haye, ma sidaasaad marka miciin bidaysaa? Marka ma sidaasaad miciin bidaysaa? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, midgaan aan laga midgaansanayn baa tahay. Oo maanta inaad halkaa soo fadhiisato nin Majeerteen oo awogii taariikh uga tegey oo maanta ilaa iyo Dololo, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo halkaa, ilaa Xaafuun, ilaa Qandala, ilaa Baargaal waryaahe degan oo maanta halkaa ku jaalo buteynaya oo filla Muqdisho leh ma soconayso, anaa qabanaya. Waryaahe, adiguna macawis baa xiraysaa, Kenyaata u xiraysaa, aniguna waxaan leeyahay anaa u taliya, anaa Soomaali u taliya oo anaa jaalo buteynaya. Adiguna maxaa leedahay? Inaan cadquureed iyo cadka midgaamada ee lagu siiyo miyaad halka intaad soo fadhiisato? Waryaaha, adeerkaa buu ahaa Cabdiraxmaan Cashukuur buu ahaa ninkii shalay lahaa. Cabdiraxmaan Cashukuur buu ahaa ninkii shalay lahaa lacag ha lii ururiyo. Haye, siyaasi Majeerteena oo maanta yiri lacag ha lii ururiyo sheeg, ma jiro. War cayr baa tahay.